12-kii Disembar 2022, ku asteysan taariikhda Itoobiya 3-da bishii afraad 2015-ka, waxa ay maxkamadda Jigjiga ama tan guud ee deegaanka Soomaalida xukun dil ah ku riday dembiile Tasfay Girma oo ah gacan ku-dhiiglihii dilay xildhibaana Juweeriye Subcis, afarta kale ku dhaawacay Jigjiga. Tasfay waxa uu si bareera u toogday Juweeriye Subcis, wuxuuna dhaawacay Ayaan Subcis, xildhibaan Cabdirashiid iyo sidoo kale wiil ay dhashay Ayaan Subcis. Inta aynan u gudagelin dembiilaha xukunka maxkamadeed uu ku dhacay, Juweeriye Subcis qof ceenkee ah ayay ahayd? Xil nooceesa ayay ka hesay deegaanka Soomaalida? Juweeriye Maxamed Ibraahim Subcis waxay ka mid ahayd hablaha da-da yar, gaar ahaana kuwa ka tilmaaman deegaanka Soomaalida marka loo eego firfircoonida, howlkarnimada iyo dadaalkeeda ku aadan ka qaybgalka arrimaha bulshada. Waxay ahayd xildhibaanad heer deegaan oo laga soo doortay degmada Daratoole ee gobolka Doollo bartamihii 2021-kii, doorasho hal xisbi ay qabsadeen oo ka dhacay deegaanka iyo guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Juweeriya waxa ay sidoo kale ka mid noqotay golaha dhexe xisbiga Barwaaqo oo isku shaandheyn la sameeyey lagu kala hatiyey xubnihii tirada badnaa ee deegaanada kasoo kala gelayay, iyagoo tirada golaha dhexe aada loo soo koobay lagana dhigay tiro aan badnayn, taasoo ka dhigtay in guud ahaan deegaanada tirooyin kooban ku yeeshaan, walow la kala saami badan yahay. Waxayse nasiib u yeelatay iyadoo matalaysa deegaanka, gaar ahaana gobolka Doollo, inay ka mid noqoto golaha dhexe xisbiga Barwaaqo. Ugu dambeyn waxaa Juweeriye sabab u noqday askari ka tirsan federaalka, kaasoo si bareer ah u toogday Talaado 25-kii bishii Oktoobar 2022-ka. Waa kuma Tasfay Girma? Sida ku xardhan dukumentiyadiisa qaaska, islamarkaana uu ka sheegtay maxkamadda horteeda, daadiisu waa 23 jir, qoomiyadda Oromada u dhashay, ku dhashay gobolka Waleega ee Oromiya. Waxaa dhalay aabbe Oromo ah iyo hooyo Amxaare ah, waxaana uu badi noloshiisa kusoo qaatay deegaanka Amxaarada. Tesfaye waxa uu ku biiray jamhadda duurka ka dagaalamaysa ee Oromada ee loo yaqaano OLF, waxaana uu ka barbar dagaalamayay muddo sanado ah. Waxa uu isku soo dhiibay maamulka Oromiya oo u gudbiyey xero tababara, kuwaasoo muddo kooban ama 6 bilood ah uu ku jiray ciidanka federaal biliiska. Waxaana lagu soo qoray garoonka diyaaradaha ee Jigjiga. Waxaase weli isqaban weyday askari ka tirsan jabhad duur ka dagaalamaysay oo weliba muddo 6 bilood kasoo maqnaa in lagu aamino ka mid noqoshada ilaalada khaaska ee garoonka Garaad Wiilwaal. Tesfaye waxaa markii uu dilay Juweeriya islamarkaana uu dhaawacay dadka kale markiiba gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka ee deegaanka, kuwaasoo usoo dhaadhiciyey jeelka. Waxaana maalin uun kadib markuu dilka geystay 26-kii Oktoobar uu kasoo muuqday maxkamadda guud, kaasoo markii ugu horreysay galkiisa ka furtay halkaas. Sida aan kasoo xigtay ila xog ogaal ah islamarkaana ku sugan maxkamadda xilligaas, walow aan dad badani loo ogoleen, ayaa ii xaqiijiyey inuu qiraal sameeyey kuna qirtay dilka, balse uu dhaafin waayey wax ka baxsan gabadha uu dilay, kuna adkaystay inuusan eed kale lahayn aan dilka Juweeriye ka ahayn. Wuxuuna ku dooday inuusan warba u haynin wixii ka dambeeyey dilka Juweeriya waxa uu sameeyey. Su-aal ay dembi baarayaasha iyo garsoorkuba hordhigeen oo u dhaceysay inuu cabsanaa iyo in kale, ayuu ku sheegay in miirkiisu taam ahaa oo uusan wax muqaadaraad ah isticmaalin, balse uu kasoo xanaajiyey maareeyaha garoonka Jigjiga Atowabe. Xilligaas kadibna uu caradii kala duldhacay marxuumadda iyo intii kaloo dhaawacayba. Garsoorka oo su-aalo kala duwan hordhigay Aato Tasfaye waxa uu ka gaabsaday, wuxuuna hadal ku dhameeyey inuu dilka qiraalkiisa sheegtay, wax ka baxsanna uusan furi doonin. Inkastoo ay magaaladu jawi kale ku jirtay, maamulkuna khalkhal siyaasadeed iyo sumcad darro badani haraysay, haddana maxkamaddu waxa ay amartay in muddo loo qabto si baaris dheeraada loo sameeyo. Waxaana maamulku ay judhiiba kiiska u gacan gasheen Maxamed Arbe Cabdi oo ka mid ah xeer ilaaliyaasha deegaanka, kaasoo kiiska la wareegay siina dhiraandhiriyey. Maxkamaddu waxa ay muddeysay in dib la isugu soo noqdo isbuuc kadib, waxaana markii labaad ee lasoo taagay maxkamaddu ay ahayd Arbaco 2-da Nofembar 2022, taasoo markaana su-aalo ka badan tii hore la hordhigay. Qoriga uu sitay oo ahaa nooca loo yaqaano sneverk ayuu sheegay inay ugu jirtay 30 mir oo rasaas ah. Guddigii baarayay kiisku waxa ay horaan usoo ogaadeen in laga riday 26 mir oo rasaas ah.
Dambiiluhuna waxa uu qirtay inuu riday rasaastaasi oo markii qasnadiisa la furay waxaa loogu tegay 4 mir oo qura. Si la mida OB-gii uu diiwaan gashtay 26-kii Oktoobar ayuu mar kale la golo joogsaday Tesfaye. Wax uu ku daray ama ka dhimay ma jirin marka laga reebo rasaasta uu riday iyo ka runsheegidda rasaasta ugu jirtay qorigiisa. Qareemo aada isu qarinaya cabsi ay ka qabaan in shacab caraysani ku xoomaan ayaa codsaday in muddo kale loo muddeeyo si baaritaan kale ay dembi baaristu u sameeyaan, waxaana mar kale garsoor ku muddeeyeen ballantii Tesfaye. Dembi baarayaasha ayaa kiiskii sii waday iyagoo ugu dambeyn kiiska dhaafin waayay Tesfaye, walow xogo hoose ay sheegayaan inay jiraan hoosaasin kale iyo tuhumo laga qabay askartii joogtay garoonka, kuwaasoo qaadi waayay tallaabo ka dhan ah dembiilaha xilligii uu falka geysanayay. Waxaana quburo iyo dad aan si gaar ah ula xiriirnay ay xaqiijiyeen in maamulku kaga gaabsanayaan kiiskani inuu wejiyo kala yeesho, iyagoo ku koobay dembiilahani oo qura. Isbuuc ka hor, xeer ilaaliye aan magaciisa qariyey ayaa ii sheegay in kiiska dembiiluhu dhinac u dhici doonto wixii loo gaaro 12-ka Diseembar, waxaana shalay dhacay go'aankii ugu dambeeyey ee ay rideen garsoorku. Maxamed Deeq Ibraahim oo ah madaxa geedi socodka baaritaanka iyo oogista dacwadaha xafiiska cadaaladda oo hadlay ayaa sheegay in garsooruhu oo cuskanaya xeerka ciqaabta dilka qodobka 539 farqadiisa koowaad ay ku xukumeen dil toogasho oo aan racfaan lahayn, maadaama ay diideen inay qaataan wax racfaan ah.
Kuwii markii dambe eedda markii socotay aan ku cusleynaynin sida 84, 184 qodobada criminal codeka, cid walba way fiirin kartaa waxa ay qorayaan. Waxay ahayd dadkii loogu talagalay si sharaf leh in ayaga laftirkooda loo badbaado, asagana loogu dhiibo qoriga inuu badbaadiyo, bal iska daaya inuu si fiican maarta u hoostigarayo ayuu dhibaato dil ah, burburin hanti, kala xid, dhibaato ugu geystay. Sidaa daraaddeed racfaankan waxaa weeye asagu muuna qaadanin, qareemadiisiina lagumay qaadanin. Annagu marka 539 xarafkiisa koowaad oo dil ah baan maxkamadda hor dhignay, kaasaana lagu fuliyaa sida ugu dhaqsiyaha.
Aan usoo noqdo kiiska Juweeriya, xukunka ay riday maxkamadda iyo xaaladda deegaanka. Bal markaana aan dib cajalada u celinno, kiiska noocaan ah Itoobiya ma ka dhacay? Yaase lagu fuliyey inta la ogyahay taariikhda? 1998-dii, 7 sano kadib xukunka markay yimaadeen TPLF, ka hor inta aysan ku falaadin dastuurka dalkaasi oo aysan wax ka bedel qaybtood ku sameynin, waxa ay fuliyeen dilkoodii ugu horreeyey oo ay maxkamadii xukuntay, kaasoo lagu fuliyey ganacsade u dhashay Eritrea, laguna eedeeyey inuu dilay mid ka mid ah jamhaddii TPLF. 3 sano kadib, Major Genaraal Sahaye Woldesalaase oo ka mid ah ciidamadii qaranka ayaa si bareera u toogday Kinfe Gebremedhin oo ahaa gacantii midig ee Meles Zenawi, islamarkaana ka mid ahaa saraakiishii ugu adadkeyd ee talada TPLF ka go'aysay xilligaas oo ay TPLF carcartooda muuqatay. Zenawi oo ka samri waayey geerida saaxiibkiis, islamarkaana awooddii oo dhan gacantiisa ku jirtay, ayaynan maxkamaddu dil deg deg ah ku filin Genaraal Sahaye, kaasoo muddo dhowr sano ah lagu hayay jeelka Addis Ababa. Ugu dambeynna go-aankii maxkamadda lagu fuliyey 6-dii Agost 2007-dii, waa 6 sano kadib markuu dilka geystay Sahaye. Ka hor inta aan la toogan Sahaye Woldiya, islamarkaana aan rag qaasa loo xulin oo ka tirsan booliska, waxaa soo saxiixay fiilkiisa oo la hordhigay madaxweynaha Itoobiya ee xilligaasi, madaxweynihii xilligaasi Girma Wolde Georgis, waxaana uu qalinka ku aasay in la toogdo Sahaye. Maxkamad ayaa laba jeer diiday racfaan la doonayay in loo qaado Sahaye, oo waxay ku sheegeen inuu soo dhammaaday galkii madaxweynuhu saxiixay, dibna aan loogu noqon karin kiiskaasi. Waxaana markiiba hay-adaha u dooda xuquuqda aadanuhu bilaabeen dhaleecayn ka dhana xukuumadda Meles Zenawi iyo qodobkaasi dilka lagu degdegay, islamarkaana kula taliyay inay meesha ka saaraan xeer ciqaabeedka 122 isbaaro 128. Haddaan dib ugu noqdo kiiska dambiilihii dilay Juweeriye Maxamede, maxkamadduna dilka ku xukuntay, goormee ayuu dhaqan gelayaa? Sideese suurtagal ku tahay dhaqangalkiisa? Kiiska waxaa riday maxkamad heer deegaan, waxaana suuragal ah in heer federaal la iskula dhaadhaco oo kiiska ay federaalka u wareejiyaan. Halkaasna wixii ay maxkamaddu riday oo idil waxaa laga soo qaadi doonaa waxba kama jiraan, iyadoo ay marmarsiyo kala duwan keeni doonaan. Haddii laga fursan waayo federaalku, maamulka iyo maxkamadda deegaankuba Awood uma lahan dhaqangelinta xukunkaasi ilaa uu soo maro saxiixii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dalkaasi Marwe Sahle-Work Zewde, oo laga sugayo iyaduna inay saxiixdo. Haddii uu yimaado cadaadisyo badan oo xitaa federaalku iscanaantaan, islamarkaana shacabka deegaanka lagu dejiyo, waxaa suuragal ah in Sahle-Work Zewde saxiixdo, kiiskuna muddo ka badan 7 sano sii yaallo oo xabsi lagu sii hayo dambiilaha, sidii Major Generaal Sahaye loo dheereeyey muddo dheer xabsiga ku jirayo, halka wixii intaa ka dambeeyana ay u badan tahay inuu ku dhaco cafis madaxweyne oo dilkii looga khafiifiyo, taas beddelkeedana xabsi loogu bedelayo. Intuba waa suurtagal, balse ma jirto xaaliyan xukun ay riday maxkamaddu inay horey tiirka loo geyn doono dambiilahani. Haddaba daawade, maxay kula tahay adigu?